Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan leh. Maanta waxaan sameysanaynaa cayshkaas yariis oo aad iyo aad ku macaan badan oo bilaa ukunta ah. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta quruxda badan leh. Halkaad naga daawanaysaan waa Xaliimo Sufi Cabdulaahi. Qofta idinla hadlaysana waa walaashiina, waa miskiintiina, waa gabadhiina yaa Xaliimo Sufi Cabdulaahi. Hore u soo dhawaada idin leeyahay walaalaha quruxda badan leh. Waa idinka caajisay, waa idinka mashquulay xanuuno iyo problemo jira awgiisa. Insha Allah biidni illaahi alkariim channelkana inuu hagaaga ayaa rajeynayaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala u ka raali noqdo. Walaal macaan, hadday taa marka ugu horeysay aad channelka soo booqatid, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saartid, haddii gambaleelka on ka dhigatid, videoga noo share gareysid, like-taada waa inuu muhiim. Insha Allah comment yaro qurux badan meesha noogu soo reeb oo dhiirigelina. Hadana masantiin sida quruxda badan aad ay dhiirigelisaan. Sida ujeedaan, meeshan waxaan kusoo cabirtay 4 galaasoo bur ah, ama sida u taqaaniin kiilo ada inta adi qiyaastaada ay tahay ee markaas aad adiga sameysanaysid ayaa muhiim ah. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaan ku haystaa heel. Heel inta soo tumay ayaan mirihi kasoo saartay. Sidoo kale liibata ayaan ku darsanay, sida ujeediin, hal qaando liibata ah iyo heelka intan tumay oo miraha aan kasoo saaray ceeshkeena. Sidoo kale baaquligan yarna waxaa ku haystaa sonkor, 4 qaando ilaa iyo 3 qaando oo waaweyn oo sokor ah. Iyo inta adiga macaanka inta adiga jeceshahay adiga ogsamaan, qiyaastaad adiga jeceshahay ayaad macaanka ka dhiganaysaa. Meeshan waxaa igu qasan igu jiro sidoo kaleete isheeg caano boore iyo booska ukunta ayuu noo gelayaa caanaha, sokor, caano boore, heel iyo waxaan ku darsanaya hadda leebato. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahamtaan. Sorry, kaamarada dhinacay iga haysaa, maba aanan yacni fahmin, yacni mabaanan ma arkaysa somaan taleefanka markuu gedisan yahay, howl unbaa iskaga mashquuleysa. Marka asxaabta qaaliga, ayaanan war idinku daalinin, intii qaleylka ahayd ayaan isu soo dhexgelinaynaa. Bacdal isdhexgelis kadib waxaan ku darsanaynaa in waxyaalaheena kale noo dhinay, sida saliidoo kaleete, sida cusbada iyo qasan oo kaleete. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha quruxda badan leh. In videoga ii share gareeya. Intaasoo saliida rabaa inaan ku qaso. Haddaa rabtid badara ku qasan kartaa ama subag sa u taqaanid, inta ka adiga rabtid ku qasan kartaa. Weelkan yar waxaa igu qasan cusbo, cusbada dhadhanka ah. Biyaha uun baa ka isticmaalaynaa, sababtoo tahay cusbada waa iska ogtihiin, badda laga sameeyaa, biyaha badda cara uun baa soo raacaysa maan. Caradaas ayaan iska ilaalinaynaa, sidaas laajigeeda ayaan weelka ku qasanay. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaan ku qasanaynaa biyo qandaca si uu ciyo burka inoogu soo kaco ama inoogu qamiiro. Kadib waa isdhexgelinaynaa, waa cajimeynaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaya inaad videoga noo share gareysaan, please and please. Walaalaha quruxda badan leh, 3000 hor 300 aa noogu dhiman, laakiinse waxaa ka horeyso in natiijada YouTube-ka loo furtay aan helno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad iga soo duceysaan, aad videogana ii share gareysaan, caaladaha haysato so igaga foqo. Insha Allah biyaha aayar aayar ayaan kusoo shubanaynaa, aayar aayar ayaanu cajimeynaa, waayo markaad si fiican aad u cajintid oo burkaaga si fiican uu kugu cajimo, waxaa kuusoo baxaysaa ku dhahay ceesh yar oo aad iyo aad u macaan, ceesh ama sawaayad saa aad rabtid aad dhihi kartaa. Laakiin ceeshka haddaa rabtid bir canjeera ku dubanee, haddaa rabtidna birta kaleeta ku dubanaysaa, birta dhuxusha loogu talagalay markino oo inta burka saartid, inta isku soo dabooshid aad yacni dhuxusha ku dubanaysid. Laakiin aniga waxaa igagala fudud inaan sidaan aan u sameysto. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Aayar aayar ayaan biyo ugu qasanaynaa, deganaan tartiib ya.
Cunto karin waa la wada yaqaanaa, laakiinse hee waa la is dhiirigelinaa somaan. Ha la is dhiirigeliyo lela taagayaa, fadhiga laga kaco, ha la is dhiirigeliyo insha Allah biidnillaahi alkariim. Channelka hadduu dib inoogu soo hagaago, dibaan toos ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Wax walba wax waay qoraal waay somaan. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay salooto yar. Salootada korkeeda waxaan iska marinaynaa bur si uusan ugu dhegin hadhow burka aan sameysanayno insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa fahamteen asxaabta qaaliga ah. Kadib waa ujeedaan burkii waan dhigaynaa. Waxaan sameynaynaa marka qiyaasa u kuskuusanaynaa wuu soo khamiiray, ma ujeedaano? Qiyaastaada adaa taqaanid, inta qiyaastaada eh jaro qiyaas unbaa u sameysan doonaa insha Allah. Inaa aragtaan aan rajeynayaa. Dhinaca kuukarka ayaan idin geeyey. Maanta dhan waxaan wareerinayaa, waxaa ku kaamarada marba dhinac u leexji yaa inta mu u badan yahay, xagga mu u badan yahay, inta u wareeji, xagga u wareeji. Wallahi video duubis aaday u dhib badan tahay. Waa duubay, waa itigareynay, qaladaadka ka jira, waxyaalaha waxaa ka jira. YouTube-kiyaa soo gelinaysaa, wax ku daawanayo ma arkaysid. Hadday u badato walaa channelka hoos u dhacsan yahay 7, 8, 10, 20. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa isku imaan doonaan inta kaleetana. Marka insha Allah 10, 20kaas iga badan oo joogta ii daawanayso, ii soo dhawaada idin leeyahay walaalay quruxda badan leh. Marka asxaabta qaaliga, qiyaastana u jarjaraneynaa. Marka u jarjarano oo jaa'is oo inoo wada noqdo. Videoga xilliga codka naga saara xataa waa habeen, waa habeen doobe eh. Umada islaamka way jiiftaa, anigana waxaan taaganaa asxaabteydan videoga cod u saaraa. Almuhiim asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan sidaas ugu soo dhameeyey. Xoogaa yar buraan kor ugu bidbidinayaa, waa ujeediin. Saan hadda diyaaruu noogu yahay. Wax yar aan 5 daqiiqo dhameynaa sugeynaa, kadibna oo fifisanaynaa oo birtiyaan sii saaran doonaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Miyaa ha iswareerin inaan la meeshaan no bilaa yaa bilaa burfidis waqti badan ba kaa qaadanayo. Waxaa ku dhaadayna maasha Allah tabaaraka raxmaan. Guys, waxaan rajeynaya inaad arkaysaan qiyaas normalkaaga iyo khafiif zaa'idna yuu kaa noqonin, culays zaa'idna yuu kaa noqonin, adiga normal ha kuu ahaado, jeermi yarna ha lahaado insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa ujeedaan soomaan ka qaleel waay sooma kuliyaa fidfidsanaa, waa iskorkor saaranayaa hal mar leh. Marka jikada aadaynaa, kuukarka aadaynaa insha Allah. Sidaas la socda, howl fudeedaan. Marka adig kor bur labada dhinaca ka marinaysid, burka isma qabsanayo. Sida hadda fooliyada ma arkin oo marka la isdul saarayo xoogaa yar oo bur iyo waxaa la isla marinayaa xoogaa yar oo saliid ah, hadhow isma qabsanayo, waa kala fiiqaya. Mujeedaa buroo kor ugu shubee, midka kale waa saaree si uu kugu badbaado kan kale uusan isku dhigin. Waxaan rajeynaya inay fahamteen asxaabta qaaliga. Waa ujeedaan, waa soo fidfidsanay, saasoo kusoo wada dhameeyey. Haddana waa duwanaynaa. La socod wanaagsan hee. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nuuna yariisayna agtay ag hurdaysaa maayinta yariisay yaa haloo sabraadee quuradeeda idin soo gaarta cawada. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan soo maaha? Maasha Allah, tartiibkaaga u duwanaya waayo barka kale inta fidisid ka kale taxsina waxaa waaye daris oo nala soo yahay, daris oo nala yahay af taxsi.
Markaad dubaysid, waa ujeedaa moo, xoogaa yar oo birta ku celceli. Dhuxul hadaa rabtid waa ku duban kartaa, hadaa rabtidna hadii cooker uu ku yaalo cookerkaaga ku duban kartaa, mushkilad malahan. Marka waa kaay, saas kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa dhuxul maxaa ka tuugay? Mida dhuxusha ku dubanaysid bilaa saliid waa. Tanna sidoo kaleete waa ujeedaan maano, sidaas kusoo baxday. Waan soo dhammaystiranaynaa hadda inta noo dhiman, xoogaa yaraa noo dhiman, xoogaa saas soo dhammaystiranaa. Waayo min bilow ilaa dhammaad aan yacni sugaynaa. Haddii la dhaho dubistiisa waqti fara badan ay qaadanaysaa, si uusan waqtigaas fara badan noogu dhumin, anagana aanan u caajisin. Markaas soo dhameeyo kii la saddexaad ayaa tusina, markaas soo dhameeyo isku soo laabaneynaa. Bacdil soo laabasho, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas kusoo baxay ceeshkeeni. Kaala arag, maasha Allah, suqaar yaroo cad u karsanaynaa. Yaa caafimaad aan rajeynayna inaan ku cunno. Idinkana waxaan idin leeyahay soo tijaabiyo, kuleyl waaye. Ujeedaan ma, soft soft asiga dhan, dhexdiisana waa kaa arag, waxaa rabtid aa gashan kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo tijaabiya asxaabta quruxda badan leh. Anigoo ah walaashiina Xaliimo Yusuf Cabdullaahi, waxaan idinkaga tegayaa caafimaad. Yaa channelkan waxaan rajeynayaa inuu nii hagaago. Hadduu nii hagaago, faa'iido badan aa idin soo socoto insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay mar walbo. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.